Waxaad noo sheegtay inaad hadda single tahay. Ma laga yaabaa inay saameyn kugu keentay, maadaama tiri waxaan ahay xiisoole, ay habli kaa wada yaaceen?
Sidoo kale su-aasha labaad aanu ku weydiinaya waxay tahay, gabadh social media ku jirta xidh ma la sameyn lahay adiga, Qaysa?
Xidhiidho fara badanna waan soo sameeyey, dad aad u badan baa soo wada sheekaysanay.
Waxaan filayaa jasiiradda Maldives dhowr jeer baad tagtay. Maldives waa jasiiradaha Soomaalida taariikhdooda marka laga hadlaya gaarka u ah ama taariikhda Soomaalida ku xidhan. Ma raadisay taariikhdaas mise ma ka daba tagtay culammadii Soomaalida ah ee dadka intooda badan islaamiyey ee Sheekh Cabdilcasiis Almuqdishaawi ka mid ahaa, xaafadan degmada Cabdilcasiis la yidhaha? Taariikhda noocaasa ma kala kulantay dadkii aad ugu tagtay halkaas?
Asalaamu calaykum asxaabta Dhabaar Shitaal, waa barnaamijkeena Madasha Furan. Kale barnaamijkeena marka hore waxaa kusoo daabatay fanaaniin. Barnaamijkeena keliya fanaaniin oo keliya kuma saacsuumino, qof walba saameyn kale gegeena waan ku saacsuumina. Caa barnaamijkeena waxaa ku martiya Qays Qaysar oo intiina badan taqaaniin. Qays, kusoo dhawo Dhabaar Digital, barnaamijka Madasha Furan, sidaad aragtaa?
Saaxiib, waan dhowahay, Madasha Furanna waan ku dhowahay. Dhammaan dhalinyarada halkan isugu timina waan salaamayaa. Insha Allah su-aalihiina soo daayaan leh.
Waay, waan iska bilaaban doonaa saaxib yaal barnaamijkeena. Kale aan ma wareysanayo, dadka xagga fadhiya ayaa su-aalaha weydiinaya. Haddana su-aasheena koobaad ayaan ku bilaabana barnaamijkeena. Waay, xagga raggaan ku bilaabana maadaama dumarka xagga hore fadhiyaan.
Horta ugu horeyn aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan rajeyna runtii in waqtigu maarata idin fiican yahay. Su-aashan weydiin lahaa walaalkay Qays Qaysar waxay tahay, waa laba su-aalood, kugu badin maayo sayraadina walaalkeeda. Su-aasha koowaad horta weydiin lahaa waxay tahay, yani waqti xaadirkan xidhiidh ma leedahay?
Saaxib Suldaan, waan ku salaamayaa. Horta hadda waqti xaadirkan wax xidhiidha ma lihi, single baan ahay. Xidhiidho fara badanna waan soo sameeyey, dad aad u badan baa soo wada sheekaysanay, laakiin waxa weeyaan dee ma xidhiidhadaas may guulaysanoo waa anigaa weli waxa weeyaan doobkaa. Marka insha Allah waan rajeynayaa inaan singalnimadana macasalaameeyo beri dhow, aniga ninkan dheeriba.
Ma jira yani maaragtay yani xiriiradii noloshaada maarata soo maray, yani oo kaa burburay, qof yani noloshaada saameyn weyn maaragtay kugu reebay oo kaa tegey oo yani xiriir waqti xaadirka ayada lahayd ma jira?
Wallaahi saaxib, waa run, de way jiraan dad fara badan aan soo wada sheekaysanay, laakiin qof ilaa iminka aan ka fekero oo waxa weeyaan xidhiidh aan iminka aan odhan lahaa aan isku noqonna ma jiro runtii. Waxaan u malaynayaa de dadkii way horeeyaan, ma malaynayaa qofka aan aad u rabi lahaa inaan waxa weeyaan uu saameyn igaga tago.
Aad iyo aad. Gabadhaas shan dhiibaya fogaan maayo.
Waxaad noo sheegtay inaad hadda single tahay. Ma laga yaabaa inay saameyn kugu keentay, maadaama tiri waxaan ahay xiisoole, ay habli kaa wada yaaceen?
Wallahi walaal, markaan idhi xiisoolaana, horta dee ciyaal TikTok unbaa commentiyey soo qoray. Waxa weeyaan dadka caadigaa dee waxa weeyaan way joogaan. Hadalkaasna hadal dee aan iska kaftan u idhun buu ahaaye. Waxa weeyaan dee xidhiidh serious insha Allah biidnillah waan rajeynaya. Dhammaanteenna dee waa inoo wada rajeynaya inaynu caruur dhalno oo waxa weeyaan aynu guursano.
Dhanka hablaha ku soconaya.
Su-aasha uu ka jawaabay horta siduu uga jawaabay aad baan uga helay, laakiin qofna waxba iskama idhaahdee. Kolley su-aasha xiisoole warlabaad baan ku ceshanayaa. Haddii wax saameyn ay kugu yeelatay waad noogu celinaysaa. Waxaa tiri si kaftana, wax kastaana kaftan ma galaan, dareenka qofku kaftan ma gala, ma ogtahay? Sidoo kale su-aasha labaad aanu ku weydiinaya waxay tahay, gabadh social media ku jirta xidh ma la sameyn lahay adiga, Qaysa?
Walaal, wallaahi gabadh social media ku jirta haa, waan la samayn lahaa. Iyo qof aan ku jirin labadaba waxay ku xiran tahay un calafka iyo waxa weeyaan dee qofka sidaan isku fahano. Laakiin anu dadka kuma judge gareeyo waxa weeyaan qofkaas ma social media ku jiraa iyo kuma jiro iyo macaanba iyo maaha. Waxa muhiim un qofku wuxuu caan ku yahay. Dad fara badanoo wax xun caan ku ah baa jira iyo dad wax wanaagsan caan ku ah. Marka dadka dee waxa wanaagsan caanka ku ah haddaanu maaragtay qof calafku isku kaayo beego maan diideen. Saasoo dhanna anigu restrict uma siihiyo maaragtay, ma dee ma idhaahdo xoog de anigu sheekhu ma ihi. Marka wax kasta anigu I go with the flow.
Waay, dhanka ragga ku soconna hadda.
Horta marka koobaad aad baan kuu salaamayaa, faaniskaagana waan ka mid ahay amba taageerayaashaada.
Maadaama ood waxa weeye caawa cudur daarato tiri su-aalaha igu adkaynina oon su-aalaha adag soo diyaarsaday, laakiin wuu ku khafiifinaya. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa kugu dhaliyay inaad YouTuber noqoto? Talabaadna waxa weeye, intaad vlog duubaysay maxaa kuugu xasuus badnaa ama vlogyo kuugu xasuus badnaa?
Wallahi saaxiib, horta su-aalahaasoo kale aad iyo aad baan u jecelahay, oo waxa weeyaan qofka maaragtay mihnadayda iga waraysta, aad baad u mahadsan tahay. Wixii igu dhaliyey inaan YouTuber noqdo, YouTuber waxaa noqday markay ahayd 2020-kii. Waqtiga waxa lagu jiray corona lagu jiray. Dadku de guryaha iskaga wada jireenoo maaragtay bandow bay ahayd. Markaa editkan iska baran jiray. Markaan editka bartay unbaan maaragtay YouTube-ka xoog baan u daawan jiro, ayaan go'aansaday inaan YouTube duubo. Videogii ugu horreeyey YouTube-kaygu ku jiraayo dhakhtar baa iga duubay. Videogii ugu horreeyey YouTube-kayga kusoo furay, hudheel baan tagnay oo dabeedna markaasaan YouTube-ka soo furnay. Marka ismaan lahayn waqtigaa yare kooban bay dad intaa le kugu xidhmayaan, laakiin waxaan islaan iska wado dee wax iska side hustle buu ahaayo. Markaan waddan kusoo laabtay inaan iska shaqaystaan rabay, dhinacna aan marmarka qaar aan haleelo aan YouTube sameeyo, laakiin waa shaqadaydiiba YouTube bay noqotay oo waxa weeyaan shaqo kale, runta marka laga hadlo, shaqo kalean waayey oo inaan shaqeeyo waan rabay, laakiin shaqaan waayey. Meelo badan baan CV geystay. Markii aan shaqo soo qaban waayey baan markaa YouTube-ka aan focus gareeyey. Ilaahay qadartiisana dee waxa weeyaan dad badan baa igu xidhmay oo wuxuu ii noqdayba wax aan isaga un ka shaqeeyo. Su-aashaada labaad waxay ahayd vlogii kugu la yaabka badan. Waxay ahayd markii aan shilka ku galay Jabuuti. Gaari yar baa nala dhacay annagoo kibirsan, waa kibir jabnay. 7 bilood baa gacantu i xanuunaysay oo bira xataa la geliyay oo maaragtay way iska dhib badnayd wallaahi. Marka vloggaas markaan dib u daawado waa yara qiiroodaaba, laakiin wax laga soo gudbo weyaan.
Aad iyo aad. Waay, su-aalihiinaan kusii soconna. Waay, raggaan ku soconna hadda ka baasha casana.
Asalaamu calaykum. Aad baan ku salaamayaa Qays iyo faniskaaga iyo Dhambaal Digital labadiinaba. Kolley anigu su-aashan ku weydiinayaa waa mid open question iyo close question labadaba. Ta koowaad waxay ku leedahay, Qaysow, waxaad ka mid tahay vloggerskii Soomaali dadkii ugu horreeyey. Marka maxaa kuu saamaxay inaad noqoto vlogger dadkii ugu horreeyay Soomaali, siib ahaantan imika la garanayay Soomaalida? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, dhib iyo dheef way leedahay caanimadu. Maxay tahay qofka caanka inuu iska ilaaliyo?
Wallaahi saaxiib, waxa igu dhaliyey horta anu markii aan Bangladesh joogay aan YouTube-ka bilaabayey, waxaan xoog iyo xoog u daawan jiray dadka dalxiisa iyo dad maaragtay wadamo kala duwan tegey. Weliba waxaan aad u daawan jiray qaar video ka samayn jiray Zanzibar, Tanzania ka samayn jiray. Marka aniga iyo maaragtay asxaabtayduba aad baan u xiiseyn jirnay inaan daawano videoyada vlogska iyo waxaas. Wadankana may jirin waqtigaa aan kusoo laabtay dad barnaamijyo noocaasa sameeya, laakiin wax kasta waa barasho oo markaan YouTube-ka aan bilaabaya aniguba maan ogeyn inaan dalxiisayo oo aan vlogyo sameynayo waxaas. YouTube-ka dhexdiisu baan kasii dhex bartay. Marka haddii iminka tusaalehaan qof igu odhan lahaa tala isii YouTube-ka, waxaan ku odhan lahaa un bilow uno waxun duub, hadhow tole waxaad ku fiican tahay xagga dambe aad ka ogaanaysaa. Qofna ma ogo oo maaragtay dadka qaar baa been sheego oo markay ama u yaro kala kacday yidhahda anigu waaba ogaaba inaan rageed ahaa, laakiin saa maaha. Waxa weeyaan mar walba waxa waa la bilaabaa. Markaad beriyo wado cashar maalinba jaranjarun baad ka gudbaysaa, dabeedna marka dambe adaa is arkayaba waxaad ku fiicanta, waxaasunbaad sii wadaysa. Talabaadee ah in qofku iska ilaaliyo horta in lagu soo qarxiyo inaad iska ilaaliso. Qayladhaa waa waree, qayladhaa waa waree. Qofku inuu iska ilaaliyo weeyaan, intuu ka taxadari karayo ka taxadaro. Soomaalidu waa dadka keliya waxa weeye dadka caankaa raadiyey iyagoo lasoo qarxiyey. Caalamka kale dadku dadkooda caankaa dee waxa weeyaan waxooda negativeka ma raadiyaan, waana wax iska caadiya oo waxa weeyaan dee dadka caankaa laftooda waa dad iska entertainment oo waxa weeyaan iyaga laftooda dad talent lehoo dee wax weyn soo gudbiya maaha, in idinkuba awoodaan unbay soo gudbiyaan. Marka waxa ugu weyn qofka horta uu iska ilaalin karaya waxa weeye inuu dee is ilaaliyo oo maaragtay uu sharaftiisa ilaaliyo. Wax walaahi saameyn weyn oo ay leedahayna ma jirto. Anigu intaa iminka dad xoog bacaan iskuguma aqaani, waayo dee markaan Hargeysa ka tagaan magaalooyinka kala tago cidiba ma taqaano dee wadamada kale markaan tago. Marka inta yare aan Hargeysa joogana Dadkii aan isnaqaanay iyo dadka aanaa isgaranayn, dadkaan isnaqaanayna waa isa salaanaa. Kuwa aanan anu garanayn iyagu daawadana waxaan ka soo qaadaa inaan kuwii aan aqaanay baan ka soo qaadaa.
Hadda gabadh baan ka dhignaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Huda Cabdiraxmaan Xasan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Qaysow, maxaa kugula yaabka badnaa intaad dalxiisaysay? Ani ahaan waxaa igula yaabka badnaa markii aad xayawaan la shilay aad cunaysay. Marka adiga maxaa kugula yaab badnaa intaad dalxiisaysay? Ani ahaantaas aa igula yaab badnayd.
Horta diirtii aan cunay waxa weeyaan dhadhankeeda maad rabtaa inaad ogaato, dhanaan bay ahayd horta. Laakiin walaahi marka run laga hadlo, waxa weeyaan de mar kastoo aan wadamo kala duwan tago, waxa weeyaan waan isku dayaa inaan cuntooyinkooda tijaabiyo, oo maaragtay cuntooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha cultureka ee wadan kasta uu gaar kaga yahay wadan kale. Innagaba markay dadku inoo yimaadaan, waxa ugu weyn ay tijaabiyaan waa caana geela iyo hilib geela iyo muqmadda. Marka waxyaabo fara badan oo dee la yaaba waan arkay. Safarkaygii ugu dambeeyey wixii ugu la yaabka badnaa aan ku arkay wuxuu ahaa Namibia. Caasimadda oo dhan ba hal masaajid baa ku yaala wadankaa dhan ee maaragtay dee dhowrka milyan ku nool yihiin. Haddana waxa weeyaan caasimadooda hal masaajid ku yaala, dee waa wax aada looga murugoodo. Islaamna ma joogaanba, wadanka keliya aanay diintuba gaadhin. Marka markastoo aan safro dee wax wixii hore aan la yaabi jiray aan kala sii yaabo ayuun baan arkaa.
Aad iyo aad. Waay, su-aalihiina kusii soconna, dhanka ragga hadda u keena. Aqoonyahankaa dhexe.
Okay. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Aad baan idin salaamay, adna aad baan kuu salaamay. Su-aasheedu way ka yara baxsan tahay su-aalahan, laakiin waxay taabanaysaa uun vlogskaad duubaysay iyo wadamadaad tagtay. Waxaan filayaa jasiiradda Maldives dhowr jeer baad tagtay. Maldives waa jasiiradaha Soomaalida taariikhdooda marka laga hadlaya gaarka u ah ama taariikhda Soomaalida ku xidhan. Ma raadisay taariikhdaas mise ma ka daba tagtay culammadii Soomaalida ah ee dadka intooda badan islaamiyey ee Sheekh Cabdilcasiis Almuqdishaawi ka mid ahaa, xaafadan degmada Cabdilcasiis la yidhaha? Taariikhda noocaasa ma kala kulantay dadkii aad ugu tagtay halkaas?
Maldives, horta Maldives anigu inaan diinta gaadhsiiyo baan tegin. Waxa weeyaan waxaan u tegay inaan maaragtay aan video kasoo duubo. Runtiina waa meel Soomaaliya aada ugu dhow. Maalin dhaweyd baa ma arkayay Facebook ka arkayay qaar kalluumaysataayoo reer Soomaaliya intay doon ka haysteen ayay laydhu qaadeen, Maldives bay tageenba. Maldives baa lagu dhex arkay subaxii. Marka waxa weeyaan waa meel geographic ahaan inoo dhow, laakiin taariikhdaana waan maqlay. Laakiin iyagu waa dad dalxiisayaal fara badan oo kala duwan u yimaadaan, Soomaalidana aada uma yaqaanaan oo maaragtay marka igu dhahdaan xagaad kasoo jeedaan, idhahda Soomaali baa nahay, way la yara yaabeen, sababtoo ah dadka ugu badan oo dalxiis taga iyaga waa Indi, oo Indiday waa isku dhow yihiin. Marka walaahi taariikhdaa maan raadinin. Insha Allah biidni illah waan baari doonaa. Adiguna waad ku mahadsantahay aqoon yahan inta ii faa'iidaysay Sheekh Cabdicasiis dadkaa islaamiya. Aad baa umahadsantahay.
Injineerka daba u dhibi hadda waxaa ugu yidhi Shams saare.
Qays Qaysarna si gaaraan ku salaamay inaad adiga dhamaan digitalba. Waxaan ku weydiinaya hor su-aal yar oo iska fudud. Mis leedahay shaqaan YouTube ahayn amba social media ahayn samayso amba raadsaadii la haydhaa?
Beri aan Bangladesh joogay saaxib, horta waiter baa ahaaba. Marka waxa weeyaan wallahi waan jeclaan lahaa inaan shaqo aan YouTube ahayn aan qabto, laakiin haddaba waxa weeyaan YouTube-ka laftiisu waa shaqo badanoo maaragtay dee maalinba maalin walba waa creative, waa creativity. Maalin walba ideaad keenaysaa, ideadii baad ka fikiraysaa, waad samaynaysaa. Samaynteedii baaba horta adagba. Markaad samaysaa hadhowna haddana waa edit garaynaysaa. Markaad edit garaysaa hadhowto hadda viewskii baad check garaynaysaa bal inuu yaro qarxay iyo in kale. Marka waan jeclaan lahaa inaan wax kala qabto oo maaragtay dee qof kasta inuu maaragtay qofku inuu waxyaabo kala duwan uu barto way wanaagsan tahay. Laakiin hadda waqti xaadirkan inaan youtuber iska yara ahaado un baan rabaa beryo. Insha Allah biidni illah waa bedeli doonaa, laakiin haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad. Waay, ku soconna su-aaleena.
Hadda dhanka gabdhaha.
Wayni salaamay adiga Qays, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Weligaa adoo gabadh la fadhiya ciyaal weer ma ka heshay?
Wallaahi waa horta waa su-aal faniya. May, wallaahi horta weli laygama waxa weeye laygama dhalaansan aniga waxa weeyaan inan la jooga, laakiin waa waxyaabaha aad uga baqaba. De waxa weeye haddii adigoo qof la jooga lagu qabto, waxaad haysaba ood dhiibaysaa, waxaad soo bal naftaada iyo teedaba badbaadi. Laakiin arrintaas weli igumay dhicin waa, laakiin insha Allah biidni illah waana rajeynaya inaan igu dhicin, waaba hawl adage.
Wallahi Qays, laakiin igu dhacdo waxay iga qaadan telefon niclaa niic laga qaadan ya.
Niiclaad kusoo hagteen hadda.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena kusii soconna, jineerka xagga daba fadhiya.
Marka hore waan saamay. Horta qof walba saameyn uu leeyahay, amba rag ahaado amba dumar ahaado, qof walba saameyn qofuu ku leeyahay. Wixii kugu saameyn badnaa ma noo sheegi kartaa?
Wixii igu saameyn badnaa?
Ha, inta noloshaada jirtay amba inta YouTube ku jirtay.
Wallaahi ni horta waa run, noloshu de way waayo badan tahay. Hadda ma xasuusto wixii igu saameyn badnaa nolosheeda soo mara, laakiin waxyaabaha de intaa horta aan safarra gelayay marba waxyaabo kala duwan baan arkay. Laakiin markii aan horta yaabay, wixii ugu weynaa horta aan ka yaabay waxayd markaan arkay maroodi. Maroodiga noloshayda maan arkin, dee TV-ga baan ka arki jiray. Markaad caadiga u aragto aad buu u weyn. Marka markaan Bangladesh joogay, waxa weeyaan waxay sameeyaan iyagu maroodiyaasha qof baa soo kaxaysta, deedna uu rabaysan yahay qofkaa soo kaxaysta uu ku dawarsadaa. Maroodi dawarsanaya weye, maroodigaa dawarsanaya. Marka marbuu soo istaagayaa, dukaan buu soo istaagayaa, dabeedna gacankiisa dheer buu u taagayaa, dan yaroo lacaga baa loo gelinayaa, qofkii uu siday buu dhiibayaa, midna uu sii soconaya, maba dhaafaya, midna ma dhaafaya. Haa, waa dawarsi maroodiya. Marka wallaahi waxyaabo fara badanoo aan la yaabay waan arkay, laakiin wax kaloo aan la yaabayna way jirtaayo. Waddankeennan waxaanan ogeyn in harimacad joogo, laakiin waxaan ogaaday in ay joogaan in ka badan 100 harimacada oo meel halkana lagu xanaaneeyo. Maalin dhexdaasa baan tegey, aad baa ula yaabay, ismaan lahayn waxa weeyaan waxaasoo maaragtay harimacadaba ayaa wadanka jooga. Dadki laga yaabaa idinkuna dhammaantiin intiina halkan fadhida inaydaan badankiinu ogeynba, haddana dee waxa weeyaan caalamka qaar afar xaba ama shan xaba ama 10 xaba haysta ayaa loo soo dalxiis tagaaba si loo daawado, innagana 100 xaba halkan iska joogaba. Marka ha waa qolaha iyadaba ayaa xanaanaysa oo maaragtay waa waxyaabaha wallaahi aan aad ula yaabay waddankeena aanay dadkuna ku baraarugsanayn ayay ka mid yihiin.
Waay saaxib yaal, saddex su-aalood ayaan ku darnaa. Hadda gabadha ayaan ku bilaabay.
Su-aashani markan personal ka taag maaha, waa su-aal caadiya. Goormeed sogaatay inaad caan tahay, Qays Qaysar ahaan adiga?
Wallaahi horta berigan YouTube-ka bilaabay video baan ka sameeyey Addis Ababa. Waa video ugu horeeyay dad badan yara daawadeen. Dabeedna anigoo xaggan Hargeysa anigoo Jigjiga-yar maraya buu neegu, ninka Addis Ababa video kasoo duubay miyaad ahayn? Masaan kuri, haa niyo, waa anigii saad igu garatay. Sawirda waa ku daawaday. Markaasaan kuri, maad xasuusataa YouTube-kayga magaciisiyo? Siguri may. Marka wallaahi maaragtay berigii hore, hadda badanka ma sameyn, laakiin berigii hore qof kastoo aan is aragna waxaan ku odhan jiray, bal ii yara subscribe garee baan ku odhan jiray YouTube-kayga. Weliba dhaweeyaashaan aad u raaci jiro, dhaweeye kastoo aan raaco waxaan ku odhan jiray ii subscribe garee. Marka maan ogaaninba marka run laga hadlo. Dadka qaar baa dee marka dad badan follow gareeyaan maaragtay iswaayaba, laakiin aniga waxba igamay bedelinoo dee wax aan jecelahay un baan sameeyaa, waan dalxiisaa, dalxiisyadaana waan duubaa un. Marka walaahi aad ba caan isuguma haysta anugu. De caan anigu waxaan u aqaanaa qofka adduunka oo dhan laga yaqaan.
Marka lagu badiyo waa sugaatay. Qayso qayso lagu soo.
Marka horeba dadka waan salaami jirnay, maxaa berigii horeba.
Aad iyo aad. Weli Qaysaba kuu dhacday inta qof ku dhaafin ka xagan ku arkay weli ma lagu yidhi?
Ha, horta dadka qaar baa ku yara ignore garaynaya, odhanaya na adiga meel baan kugu arkay, misaan ku na waxna waad arag. Laakiin dadku qaar waxay idhahdaan anigu dadka caanka ah waan yasaniyo oo Sawirana lama galo. Anu marka run laga hadlo, waan ka helaaba qofka aan ila hadlin be iska dee halkaa iska fadhiista ee maaragtay aan iba dhibinba. Laakiin ugumana dudo hadduu qof xataa igu dhahdo dee kuma garanayo, wax caadiyan u haystaayo. Waxa weeyaan dee cid kastaa YouTube ma isticmaasho, cid kastaa TikTok ma isticmaasho. Dadka qaar waxaa jira dhalinyarayo haddana aan social media haba gelin. Laakiin aniga dadka ugu badanee aan daawada aan aaminsanaya inay aad maaragtay barnaamijyada ula socdaan waa carruurta yar. Qof mar walba waxaan arkaa qof weyn oo ilmo yar wato oo ule, "Adu maxaad samaysaa horta? Inankayga yar baa ku daawadae." Masaan ku dhahaa, "YouTube baan sameeyaa." Marka ciyaalka yarar aad bay barnaamijyadeeda ugu xidhan yihiin. Wallaahi waanan jeclahay, waanan isku dayaa maaragtay inaan barnaamijyada entertainmentka iyo challengeyada iyo waxaas dadka ugu badan aan u sameeyaaba waa carruurta yarar, oo waxa weeyaan waxaan jeclahay inaan entertain gareeyo. Haddii iminka YouTube-ku beriya shaqeyn waayana, maawalada carruurtaaban soo daynayaaba haddaan doono.
Aad iyo aad waqaysa taasi imikaana haysta inta suuqa ku dhaafaan bay odhan inta aga dhaxaan ku aragnay. Mar dambe dhaafo qofka odhan waa kii dhambaal u yar waa dhibaatada haysta. War saaxibi Maxamed baa dhahdaa anoo intaa kasii faa'iidaysanaya. Waay barnaamijkaas ka soconnaa hal wiil.
Waqti intee leg ayaa kuusii qorshaysay inaad kusii jirto waxa weeye social media?
Ninkaas su-aalihiisu waa dhamac intaa maygaa la sugaya. Ha wallaahi horta maan qorshayn oo YouTube-ka marka horeba qorshe kuma soo gelin. Ma odhan 5ta sane soo socota youtuber baan ahaynaya kadibna waan tahriibayaa, saa maan odhan. Laakiin insha Allah biidnillah waan rajeynayaa inaan horta wadamo fara badan aan barnaamijyo ka sameeyo adduunka oo dhan. Markaan soo dhammeeyo aan boqol iyo dhowr iyo toddobaatanka wadanba soo tago ayaan ka fadhiisanayaa ciyaaraha. Xadhigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyana baan qof ku odhanaya intaan u dhiibo.
Waay.
Su-aasheeda labaadaan Qays weydiinaya waxay tahay, ma jecesha inaad gabdho la safarto maadaama dalxiise weyn tahay oo vlogiyo qurux noo soo gudbiya?
Haa wallaahi waan jeclay inaan waxa weeyaan hablo la safro, oo waxa weeyaan dee inankii inantuba waa isku mid. Waxay ku xidhan tahay qofku inuu safarka jecel yahay horta. Wayna jirtaa marar fara badanoo waxa weeyaan aan dad wada soconay guruuba. Badanka dadka qaar waxaa jira aan kamarada jeclayn, laakiin marar iyo dhifna dee anoo keligaya baan safraa, weliba badanka anoo keligaya baan safraa, laakiin marar iyo dhif way jirtaa aan maaragtay dad israacnay. Wayna fiican tahay inaa waxa weeyaan dee aad mar walba group wada socotaan oo dad la socotid, way ka safe badan tahay oo waxa weeyaan wayna ka xiiso badan tahay markaad dad la socoto. Marka haa waan jeclaan lahaa insha Allah, xaajiyadeedana waan wada safri doonaa. Dhowr wadan aan hore u tegay baan ku odhanayaa way ku ceshanaynaye, masaan yara tustusay weli waan ku samaysanaya, ku odhanaya xaggan beri baan ka qadeeyey. Marka insha Allah biidnillah.
Qays, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka dhawaajisay marka wadanka kusoo laabtay, wadanka xilimaad kusoo laabatay, se Hargeysa kumaad dhalanay ma qurbahaad ku dhalatay? Su-aashaasaan ku weydiin lahaa. Su-aal kale haddaan ku weydiinaya, agekaaga noogu dar intuu yahay.
Horta inantaa waxaan leeyahay walaa waad i tuhuntay un. Waxa weeyaan walla iga tahay, anigu qurba joog ma ihi. Waxa weeyaan reer Burcaan ahay, Burcaan ku dhashay, intaa ku leekaaday. Laakiin markaan lahaa waddankan kusoo laabtay, jaamacad baan tegey 2016 baan waddan ka baxay, waxaan tegey Bangladesh. Waxaan ku maqnaa 5 sano dhow dhow, 2021-ka horaantiisii mise 20-kii baan kasoo laabtay. Markaa sababtaasaan u lahaa waddanka markaan kusoo laabtay. Laakiin anigu reer Burcaan ahay. Talabaad ee ah da'dayda, bishii iminka lasoo dhaafay shanaad ayaan 27 jir noqday, 30kiiba 3 baa iga dhiman. Waxa weeyaan nin weyn baan ahay, waan iska guursanaya insha Allah, waa gaboobe.
Dhalinyarta hadda bilaabaysa YouTube maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada YouTube-ka bilaabaya, inta yare ugu horeysa unbaa ugu adag. Haddii aad maaragtay mar walba waatan la idhahdo the first step is the hardest. Haddaad kaa kasoo gudubto, aad stepka ugu horeeya ka gudubto, waxa weeyaan waxa dambe oo dhan iska easy bay noqonayaan. Marka waxa weeye inta yare hore haddii dee hore lagu soo subscribe gareyn waayo ama hore barnaamijyadaada waxa weeyaan xiise u yeelan waayaan, isku dayo inaad barnaamijyada badbedesho, laakiin social media oo dhan ha ka cararin. Sidoo kale waxaan kula talinayaa dhalinyarada in maaragtay ay soo gudbiyaan wax positive ah oo dadka faa'iido u leh oo maaragtay aan negative ahayn, oo dee waxa weeyaan cayi qabyaaladii waxaas ay ka maran tahay.
Qays, su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, waxaan u malaya 2021-kii Dubay noogu yimi. Dubayna meel ismarti geliya maaha. Cidinima kaa dhacday Qaysoo telefoonka ma kaa qaban weyday? Dadaas ku soo hadlaysa
Maxaase kuga cajaayib badnaa inta Dubay joogta aad la arag ku aragto, maadaama intay magaalada dunida ugu technologyga badan leh? Bangladesh aad ka timi, waa laga yaabaa in badan intay technologyga inay kala horeeyaan. Markaa su-aashaa naga jawaab.
Ninkaa horta kamarada laga arki maayo, laakiin su-aashaada waan ka jawaabayaa, saaxiib. Horta markaa aan Dubay imi 2021-kii, 2022-kii bay ahayd. Cidna anigu maan martiyeyn oo waxa weeyaan dee YouTube iyo waxaa inaan iska duduubtaan waddanka u imi, anigu maan ciqaamad maan soo doonanin. Laakiin walaahi waqti fiican baan kusoo qaatay Dubai. Bil baanan joogay, asxaabna waan ku lahaayo, ma garanaysaa, dhowr qof aan aad asxaab u ahayn ayaa joogay. Marka waxa weeyaan bisha aan joogay walaahi aad baa horta waa runo, taa teknolojiyadda aad bay ugu horeysaa. Waxa weeyaan fooqyada adduunka ugu dhaadheer baa ku yaallo, dee qoortaaba jabtaysaa fooqyada u eegayey, Burj Khaliifaaba ku yaala. Marka walaahi waa wadan tegey, barnaamijyo badanna waan ka sameeyey, waanan jeclahay oo waa wadan iska dhowo, maaragtay, mar walba transit baan kusii noqdaa markaan meelaha kale u socdo. Marka dhowr cisho waan yaro joogaaba, laakiin taa ah maaragtay cid isma martido. De marka hore waan cidna inaan marti ku noqdo maan rabine, caanahaygaan isticmaalayay, saaxib.
Marka horeba jeebkaaga ku tala gashay, adduunka laskuma socdo dee.
Qorshaa ku soconaysaa.
Qorshaad ku socotay. Way saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gogoynaa barnaamijkii Madasha Furan. Bartan qurux balina joogna barnaamijka ugu qabsana waxa weeyaan Juice Time. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Intaan barnaamijka barnaamij labadaas ku imanna, waxaan leenahay horta intaan soo xidhin, qof walboo caana oo saameyn lawan soo xasuumina, saaxiibayaal. Qofka aan Qays ku xigsiin lahayna commentiga nagula wadaaga. Intaan barnaamijka barnaamij labadaas ku imanna, waxaan leenahay.
Nabadgelyo.